Caydhun baad gaalada ka qaadan taqaanaa. Anything wax kale horumar kale ma lihi. Waa inaad caydh u qaadataa.
Aniga fiiri, gaalada waa la shaqaystaa, laakiin adiga way ku rartaan, caaday ku rartaan.
Anigu gaalada anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada idhegeyso, anigu gaalada waa la jiraa kuba, laakiin adigu caydh baad ka qaadataa.
Shaqaysto ama
Caydh gacanta dhex oo soorsataa.
Maxaa kuu shalayna waa
Kuridaay.
Ima qalbi.
War anigu idhegeyso, war idhegeyso, adduunka anigu dowlad baa dhistay.
Baabka Burcow.
Idhegeyso, horta midbaan kuu sheegaya.
Tunkiisa tunkaaga adoo kusoo dujinaya baa ku taalla taariikh halkaa adoo kusoo dujinaya anoo gaalada.
Idhegeysa haddaba anigana, idhegeysa haddaba anigana, idhegeysa haddaba anigana. Adigu imakaasaa tunka ku sidaa nafar Kanadiyaana oo dhalada hadduu kudhahdo tunkaagaan u baahanahay.
Dee ima dhihi.
Toos baad ugu qaadaysaa. Eeg, adigu waqtiga lagu jiro, saacadda lagu jira adigu ku qaataa tunka gaal.
Ima dhihi karo dee.
Tunkaad ku qaadi jirtay.
Ma igu khasbaysaa?
Taa Awowgaana Awowgaana waa ku qaadi jiray, adiguna ilaa haddaad ku sidaa.
Ma igu khasbaysaa? Dee baabka Burcow yaa la iscaayin, baraada.
Adigana yaa la iscaayin. Eeg, adaa cayda ku horreeyey, cabashadana adaa ku horreynaya.
Hada wax taariikh taadu waa qorantaa taadu.
Maya, anigu wadda taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya.
Hadda ma kuu soo
Anigu taariikhda ku taalla waa kuu soo saaraya. Kuwaad maalintii dhaweytoole sanadkii hore ku hadlay, adigu way eryanayaan, maana gaalahayn.
May, aniga qarumo weeye.
Qurumo maxay ade? Waa qurumo xagee ka jira?
Adiga fiiri.
Waa Waa qurumo xagee ka jira?
Qarumo weeye, qarumo.
War Omar, war Omar, adiga ilaa xataa aan baad u raran tahay. Eeg, adigu kuwii maryaa kaa dhigayay ee ku eryanaya telefoonka
Reer Somaliland, reer Somaliland gaalada iyo jinka ilaa ma kala yaqaanaa, waxa may baran waa juhalo. War jinka iyo gaalada ha isku khaldan adiga iyo rooxaamaha iyo
Kuma eryanayna. Gaala aad sidi jirtay, gaala aad sidi jirtay, aad tunka ku sidi jirtay baa diiday inaad tunka ku qaado. Ayagunbaa guriga kaa soo saaro ku eryaday. Iga qabta, waar iga qabta, iga qabta. Omar, adu baa shalay nalahaa.
War wallay ka tahay, wallay ka tahay waxbaa.
Adigu xagga gaalaha ka hadli.
Wax aadan fahansanayn weeye, ma fahansanin, inkaar Allah kugu riday, waxna maada baran, jaahil baa tahay. Baabka Burcow halkaasaa lagu soo fariisiyey taleefonka dadka caybaya.
Adigu Adiga jaahilnimada waxa kuu dheer waali baa kuu dheer. Adigu jaahilna waa tahay, waanad waala tahay.
Fiiri, qof kasta oo caqli badan baa waxaa la yidhahdaa waa waalan tahay. Nebi Maxamed baa la yidhi waa waalan tahay, sayidkii baa la yidhi waa waalan tahay. Waalidu ceeb maaha, waalidu waxaa weeye waa caqli batay.
Omarow, Omarow, adigu jaahilnimo waali baa isu kaa raacay. Haddaynu wada caytanno, anna waan kula caytamaya. Meeshan aniga idingama afxuma.
Waalidu cayb maaha. Nebiga la yidhi waa waalan tahay, calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa la yidhi waa waalan tahay markuu dadka ka yaabiyey oo waxaysan garanayn u keenay oo may dhegaysatay.
Adigu
Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa la yidhi waa waalan tahay. Taleefonkaa ka hadlaysid kii sameeyey baa la yidhi waa waalan tahay. Waaliduna.